Yuusuf Nuux Tadhase, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaridka iyo Wadani, ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku eedeeyey inay waxba u qaban weyday dhalinyaro garsoorayaal ah oo muddo dheer wasaaraddaasi kaga shaqaynayay si mutadawacnimo ah. Waxaanu si gaara u soo qaatay garsoore Mahdi Jawaase. Xogaya Tadhase ayaa sheegay inaan xisbiga Wadani marnaba aanu aqbalaynin tallaabooyinka noocaasi. Waxaanu sheegay in arrinta garsoore Mahdi Jawaase uu xisbiga Wadani ka gaadhi doono go'aan degdega.
Sidayn la wada soconnaba, xisbiga Wadani dhowr jeer ayaa waxa uu ka hadlay aqoon xumada iyo cadaalad darrada ka jirta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa Rabadaan, anoo shaqadeeda ku jiraynu kulannay. Maan jeclayn runtii intaa Rabadaanta inaan saxaafadda ka soo muuqdo, laakiin way ka fursan weyday. Tani waxay idi tusaysaa oo shacbiga reer Somaliland ay tusaysaa aqoon darrada haysata wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 12 sannadood ayaa Jawaase iyo saddex inanoo la mida oo iyaguna garsoorayaala, waa Caydaruus Qabeeye iyo Cawilyo, ay wasaaraddan dhallinyarada iyo ciyaaraha mutadawacnimo ay ugu shaqaynayeen. Qof 12 sano mutadawacnimo ku shaqaynayey oo qarankiisa u shaqaynayey oo dhalinyartiisa u shaqaynayey, maalintay shaqaalaysiin noqoto, idinkaan idin weydiinaya, ama cid ka mudan baa jirta nin 12 sano mutadawacnimo ku shaqaynayay? Taasi waxay idin tusaysaa aqoon darrada wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee ciyaaraha. Labaduba ma joogaan meesha ay xaq u lahaayeen. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waa hantida qaranka ay dhallinyartu ku leedahay. Cid garanaysa oo qiimahan garanaysa in loo dhiibaabay ahayd. Waan daawaday Jawaase, aad baan uga xumahay. Jawaase xisbiga Wadani go'aan buu ka gaadhayaa, waanu caawin doonaa, waxbaanu la qabanaynaa. Ilaa xalay toole arrintiisaas lagama seexan. Jawaase keligii maaha, waxaa jira garsoorayaal fara badan iyo dhalinyar fara badan. Inta hoos u ooyeysa ayaa ka badan inta kor u ooyeysa. Waa reer Baran. Taa waxaan u arkanaa in la cunsuriyadeeyey, inay wasaaraddii dhallinyarada ciyaaruhu ay leedahay beriga Sanaag iyo reer Baran iyo looma baahna. Waxaan maqlayey taliyaha ciidanka qaranka oo berigii hore Nuuxo isaguna lahaa reer looma baahnaa halkaa qolooyinka. Waa la cunsuriyadeeyey. Qaranka Somaliland waa in loo sinaadaa. Inanka Baran joogaa iyo ka Gabiley joogaa iyo ka Beligubadle joogaa, Misool ilaa loo yacdo, waa inay qaranka u sugnaadaan. Waxaan leenahay Jawaase, waan ka xunnahay. Xisbiga Waddani wuu kaa raaligelinayaa dhibaatadaa kugu dhacday.
Dhinaca kale, xogaya Tadhase ayaa ka hadlay xaalado la soo darsay isuduwihii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Maroodi Jeex iyo xubno ka mid a ciyaartoyda gobolka Maroodi Jeex oo xaalado kala duwanay la soo darseen.
Isuduwaha ciyaaraha gobolka Maroodijeex 27 sannadood ayaa wuxuu ahaa isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha markii aanu qaadaynaan Turkiga u diraynay, wax contribution kama qayb qaadan. Ticket baan bixinay bay tahay $400 iyo wax saas. 27 sanana wuxuu ahaa isuduwaha ciyaaraha gobolka Maroodijeex. Waa foolxumo walaalo. Ciyaaryahan Cabdifataax Bidhi oo saldhigga dhexe ku xidhan mag baa loo haystaa. Dhalinyartii baa waxay samaysay contribution bay isku keentay, waa meel fiican bay maraysaa. Waanaan u hambalyeynayaa dhalinyartaas, waayo dhalinyarta kubadda cagtu iyadaa isku ehela, iyadaa isku qabiila. In la tashadaa waa waajib walaal. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waa xilligii dhalinyartu ay ka tashan laayeen. Anu waxaan leeyahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xukuumaddaba ugu qaabilsan yahayba, iyagu ma xuma. Waxaan aaminsanahay shacbigu inuu xun yahayba. Waar maanta kii dhakhtarka keliyuhu fadhiisteen ayaan u baryanaa, kii mushaarka xaqa u lahaa 12 sannadood mutadawaca ugu shaqaynayey ayaanu u baryanaa, kii xidhnaaye magta loo haystay ee maanta ehelkiisaan waxba haysan baanu u baryanaa.
Xogaye Yuusuf Nuux Tadhase. Dhinaca kale, xoghaye Yuusuf Nuux Tadhase ayaa ka hadlay ciyaartoyga Cabdifataax Baayo oo ka tirsan ciyaartoyda gobolka Saaxil oo muddooyinkii u dambeeyey ay soo waajahday xaalad caafimaad. Waxaanuu ciyaartoydii hore ee gobolka Saaxil ugu baaqay inay gacan siiyaan ciyaartoygaasi. Waxaanuu maayirka magaalada Berbera ku bogaadiyey tallaabada uu ka qaaday xaaladda caafimaad ee ciyaartoygaasi.
Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanaya Cabdifataax Dubbad, taageerayaasha iyo ciyaartooygii gobolka Saaxil ee magacayo sumcadda lahaa, ee Maxamed Caawad Bidhiq uu ka mid yahay, ee Mustafa Axandoon uu ka mid yahay. Waxaan u sheegayaa saaxiibadeeda qurbaha jooga ee reer Saaxil in maanta cidaynu ciyaartooygii ku hadlaynaa aanay jirin, laakiin community ahaan Loo kaco oo ninkaas xanuunsanaya dhakhtarka yaalla wax lala qabto. Dhalinyartaa dhibaataysan, siba inankaa gobolka Saaxil dhakhtarka yaalla, maayarka gobolka Saaxil, Maayar Ciddin, inuu arrintaa ka qayb qaadanayo. Maayar Ciddin waxaan leeyahay, abti, halkaad ka soo saartay Ilaahay ha ka soo saaro. Waxaad tahay maayarku dayasho mudan, adiga iyo maayar Cabdiraxmaan Sootakaba xagga ciyaaraha. Malaha in wasaaradda ciyaarahaba loo wareejiyo xaggaas dowladda hoose baa la qaatay gobolka Saaxil iyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.